Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo maanta waraysi gaara telefishanka caalamiga ah ee Eryal ku siinayay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay xaaladda madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo weliba sidoo kale wareegto la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynuhu, uu saxeexii kaga joojiyey 25 agaasimo oo ka tirsan xukuumadda. Afhayeen Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In muddaaba wuxuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, halkaas oo uu qaliin fudud uu ku galay, qaliinkaasoo guud ahaanba guul kusoo dhammaaday. Madaxweynuhu wakhtigan xaadirka ah wuxuu joogaa magaalada Dubai, halkaasoo dhowr cisho uu ku nasan doono. Dhakhaatiirtii madaxweynaha gacanta ku hayay ee qalay way fasaxeen, way jeegareeyeen. Guud ahaanba caafimaadkiisa waa 100%, alxamdulilah. Sakariyow, waxa weeye wareegtada aad i weydiisay, madaxweyne ku-xigeenku waa kusimaha madaxweynaha qaranka, dalka isagaa xukuma. 25 agaasime oo saxeexa lagala noqdayna ma jirto, 25 agaasime oo shaqa joojin lagu sameeyena ma jirto. Wareegtadan iyadaihi waa wareegta madaxweyne ku-xigeen ku saxeexay, wuxuuna u diray hay-adaha dowladda oo dhan, gobollada iyo degmooyinka. Waa xog ururin iyo in la soo gudbiyo waxqabadkii xukuumaddan hadda wakhtigeedu uu gabagabada yahay, muddadii 7da sannadood ahay dalka, min degmo, min heer tuulo, heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii horumarka lagu tallaabsaday. Markaa haba yaraateen madaxweyne ku-xigeenku dekretadan la hadal hayo ma aha sida loo sheegayo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u diray dhammaanba hay-adaha dowladda, wasaaradaha, wakaaladaha, hay-adaha madaxa bannaan, gobollada, degmooyinka. Waxa weeye inay muddo 10 cishaa kusoo gudbiyaan xogtii iyo waxqabadkii xukuumadda ee min degmo, min gobol ilaa heer qaran. Wasaaradahana waxa saxeexay oo saxeex baa laga qaaday, macnaheedu maaha saxeexii baa laga wareejiyey. Agaasimayaasha guud markii loo geeyey way soo saxeexeen inay hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan u fulinayaan. Gobollada degmooyinkana dad gacan yarayaala oo ka caawiya sida hawshaa loo soo ururin lahaa, laysugu soo dubaridi lahaa, dabeedna qoraal dhammaystiran oo maqal iyo muuqaal iyo akhrisba leh oo ah waxqabadkii xukuumaddan laga bilaabo 27-kii bishii toddobaad 2010-ka ilaa bishan dhammaad, ilaa bisha sagaalaad 10-keeda weeyi. Marka mar kalean ku celinayaa, wareegtadaasi ujeeddada uu madaxweyne ku-xigeenku u sii daayay ee u fasaxay ama uu ugu diray waxa weeyaan xog ururin waxqabadkii xukuumadda ee 7dii sannadood ee ina soo dhaafay. Laakiinse ma aha sida ay warbaahinta qaarkood sheegayso in madaxweyne ku-xigeenka uu saxiixii ka qaaday ama uu ka joojiyey agaasimayaasha wasaaradaha qaarkood ama 25 agaasime. Warkaasi waa waxba kama jiraan, taasna anigaa kuu huba.
Geesta kale, afhayeen Xuseen Aadan Xuge Xuseen Dayr oo aan wax ka weydiiyey aragtida Somaliland ay ka qabto hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay danaynayso inay dib u furmaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland, ayaa waxa uu afhayeenku ka hadlay aragtida Somaliland ay ka qabto hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay, waxa uuna yidhi:
Waa su-aal muhiima, Sakariyow, oo dowladda Somaliland waa dowlad madax bannaan, 27 sannadood iyadoo isku tashanaysay, ka tashatay faragelin iyo ku tiirsanaasho ummadaha kale. Waa dowlad ku guulaysatay inay ummaddeeda u horseedo deganaansho, xasilooni, horumar, dimuqraadiyad iyo kala dambeyn. Waxaanu jeclahay dalka Soomaaliya ay ragaadiyeen dhibaatooyinka dagaalku inuu Ilaahay nasriga u soo celiyo oo ay nabadgelyo ku waaraan. Oo dad walaalahaya ma diidanin in wixii wanaaga usoo kordhaya. Hadday iyagu ka naxaan, anagu waanu ku faraxnaa wanaaga usoo kordha. Markaan u yimaado arrinta wadahadalka, dowladda Somaliland dowladda Soomaaliya kama mid aha. Waynu ka mid ahaan jirnay 27 sannadood ka hor ayay dowladda ummadda Somaliland ay goosteen in masiirkooga aaya ka tashigoodu uuna ku jirin Soomaaliya. Dal xoraynu nahay, 27 sannadood xora isagoo isu soo maamulayay. Soomaaliya diyaar baanu nahay inaanu hor fadhiisano, inaanu la hadallo. Mar walba dhinacay wax ka qaldamayeenna waa dhinacooda. Somaliland mar keliya kama bixin go'aanadii iyo ballamihii la wada galay, hadday tahay hawada Soomaaliya ku xadgudbaysa, hadday tahay badda Soomaaliya ku xadgudbaysa go'aanadii la dhigtay, hadday tahay arrimaha inaan la isfaragelinin oo nabadgelyo iyo derisnimo lagu wada noolaado. Somaliland ixtiraamkeeda iyo wixii ay ballan qaaday way ka soo baxdaa. Laakiinse dhinac mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyey ayaa dhinacooga wax ka sii noqonayeen.
Dowladda hadda Soomaaliya ka talisa diyaar baanuna inaan hor fadhiisano, diyaar baanuna inaan wada hadallo la furno, laakiinse wada hadalladaasi waxa aasaas u ah oo bays u ah in dowladda Somaliland ay qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo gooni isutaaggeeda oo keliya dowladda Soomaaliya kala hadasho. Arrintaasi haddii ay diyaar u yihiin, diyaar baanu nahay. Haddii aanay diyaar u ahayna, waanu ducaynaynaa.
Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxa uu sidoo kale si khibradaysan uu uga hadlay go'aanka Somaliland ay ka qaadatay khilaafka ka dhex taagan wadamada Khaliijka, isagoona sheegay in dowladda Somaliland mar walba ay awoodda saarto sidii ay gacan u siin lahayd dowladaha danaha kale Somaliland, isagoona sidoo kale ka hadlay go'aanka Soomaaliya ay ka qaadatay sidoo kale khilaafka ka taagan wadamada Khaliijka, iyo weliba sidoo kale socdaal wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ugu ambabaxeen waddanka Sacuudiga, isagoona sheegay inay martiqaad rasmiya ka heleen boqortooyada waddanka Sacuudiya. Afhayeen Dayr oo amuurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta Sakariyow, Somaliland cidna xidhiidhka umay jarin. Somaliland wadamada Khaliijka ee GCC da la isku yidhaahdo guud ahaanba xidhiidh wanaagsan bay la leedahay, gaar ahaan markii ay yimid ismuranka iyo ismaandhaafka ka dhexeeya dowladda Qatar iyo wadamada kale Khaliijka oo ay Masar ku jirto. Dowladda Somaliland tallaabo kastoo siyaasiga ay qaadayso wuxuu ku salaysan yahay danaheenna dhaqaale, danaheenna iskaashi iyo kuwa istaraatiijiyeed. Dowladda Somaliland tallaabadan ay qaaday 10-kii Juun sanadkan ee golaha wasiiradu ay ku codayeen, madaxweynuhuna uu ku raacay, waxa weeye danaheenna dhaqaalaha iyo danaheenna iskaashi iyo kuwa istaraatiijiyadeedba waxa weye waxay ku xidhan yihiin dowladda Sacuudiga, dowladda Imaaraadka iyo duwalka kale ee magaranaysa aanu mandaqada ku yaalla. Saas daraaddeed macnaheedu ma aha inaanu Gadar aynu la nahay col, laakiinse danteena siyaasiga meeshii aynu ka fushanayno xaq baynu u leenahay. Dowladda Soomaaliya siday Somalilandba iyadoo ay go'aanka u gaadhay, go'aankooga siyaasiga way u madax bannaan yihin, waananu ugu ducaynaynaa, laakiinse wax naga khuseeya ma jirto. Dowladda Gadar markaanu eegnay miisaanka ay ku leedahay xagga siyaasadda, xagga horumarinta, xagga maalgashiga, xagga dhaqaalaha, iyo markaanu eegno dowladda Imaaraadka iyo Sacuudigu danaha ay ku leeyihiin ama aynu inagu ka leenahay, dowladda Somaliland waxaa talo wadajira lagu gaadhay in la taageero xulufada uu Sacuudiga hogaaminayo. Waa run, wasiiro badan oo wasiirka hogaaminayo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka awqaafta, diinta iyo awqaafta, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa dalka Sacuudiga tegey. Waajibaadkii diiniga xashka way soo gudanayeen, laakiinse waxay ku tahay casuumad rasmiya oo ay dowladda Sacuudiga ka heleen, waxaana weeye martida xajka ee boqorka Sacuudiga. Wasiir walba wuxuu la kulmi doona biidni illah dhiggiisa, isagoo kala hadli doona danaha horumarka, iskaashiga, waxwada qabsiga, arrimaha nabadgelyada, arrimaha khilaafka gobolka wixii kusoo kordhaa. Taasina marka waxa waa martiqaad rasmi ah oo dowladda Somaliland markii ugu horreysay ay ka heshay dowladda Sacuudiga.
Hadalka afhayeen Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu qalliin ku galay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, la filaya in maalinimada Isniinta uu dib ugu soo guriya noqdo dalka Somaliland. Sakariya Sudaysi iyo weliba Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa.